Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena. Qodobadanu kusoo qadi doono barnaamijhureedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarad sida madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda kasoo kicitantay magaalada Laascaanood, iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo goordhow lagu wado inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo si weyn usoo dhaweyneyso Cabdulqaadir Firdhiye iyo xogta socdaalkiisa ayaynu idiin soo gudbin doonaa, xilli dadka reer Khaatumo ay si weyn ay kaga soo sagootiyeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo si la yaab leh kaga falcelisay tallaabadii dowladda Maraykanka ay uga hortimaaday arrinta la xidhiidha go-aankii dowladda federaalku ay ka qaadatay Taiwan iyo Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo qaab la yaab lagu jawaabay dowladda Maraykanka. Haddaba miyay dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ah xanibaadda baasaboorada Taiwan ee lagu tago Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada iyo wax walbo aad u aragtay dibudhiska dalkeena nugula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aanu ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey diyaarad sida madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo goordhow kasoo kicitantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo madaxweyne Firdhiye oo u soo jihaystay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, waxaana ujeedkiisu uu yahay soo gaaritaanka magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba intuusan kasoo bixin magaalada Laascaanood ayaa ay ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo waxa ay u galeen oo ay ka qaateen salaan sharaf madaxweynaha maamulka Khaatumo, iyadoo dadka reer Khaatumona ay soo sagootiyeen. Madaxweyne Firdhiye oo wax laga weydiiyey socdaalkiisa ku wajahan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho uu ka keeni doono wax ay ku farxaan dadka reer Khaatumo. Mar la yidhi maxaad kala imaan doontaa Muqdisho, waxa uu yidhi waxaanu kala imaan doonaa guul iyo waxay ku farxaan dadka reer SSC Khaatumo. Warkan ka soo yeray madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxa uu noqonayaa war si weyn u farxad gelin karaa dadka reer Khaatumo. Khaatumo ayaa aqoonsi rasmi ah waxay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxay wajahaysaa diidmo adag oo la xidhiidha aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay, waxaana diidmadaasi ay ka imaanaysaa dhinacyo kala duwan, sida Somaliland uu aragto in Khaatumo ay tahay qeyb ka mid ah Somaliland, iyo sidoo kaleeto Puntland oo markaa ilaa iyo hadda aanay u cuntamin qorshaha maamul goboleed rasmi ah lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, taa oo dhaawac xoog leh ku noqonayo heekalka dowladnimo ee maamulka Puntland haddii warkan ay qaadato Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baqdan qaba in Puntland ay gacantiisa ku burburto, isaga oo dhinaca kale aan ogoleen in sida dastuurka Puntland uu qabo Khaatumo waa dhul ka mid ah Puntland. Waxaana sidaasi awgeed madaxweynaha maamulka Puntland uu ka baqdan qabaa ama uu ka ololsan yahay sida uu ka yeelaya arrintan, iyada oo jahwareerka arrintaas oo uu ka qabana si weyn looga dareemay. Fagaarooyin kala duwan ayuu ka hadlay madaxweyne Deni, waana uu caddeeyey mowqifkiisa. Waxa uu sheegay dadka reer Khaatumo inay arrimaha la xiriira masiirkoodu gogol uga taalay oo Garowe gogashaasi ay taalay lagana wada hadlayay, laakiin mowqifkii ay qaateen haddii ay Khaatumo ay ka tashteen Puntland ha caddeeyaan ayuu hore u yidhi, halka Somalilandna ay weli dagaal ugu jirto oo ay doonayso in haddii ay nabad kubayso dhulka Khaatumo oo ay mar ka arrimi jirtay inay qoray caaradiis ay ku soo ceshato. Haddaba iyada oo ay sidaasi tahay ayay maamulka waxa uu sameynayaa horumar ballaaran, iyada oo uu markaa xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu la sii yeelanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu goordhow uu kasoo degi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba safarkiisa waxa uu daaran yahay, wararkeenu sida ku daawateen, waa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu casuumay. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay casuumaad toos ah oo ifiitadii uu kaga qaybgeli lahaa waa la siiyey Firdhiye, sida uu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu hore u sheegay. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinadaha kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino daawadayaal, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu si la yaab luu kaga hadlay warka la xiriira hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Maraykanka ee ku aadanaa in dowladda Soomaaliya aysan xanibi karin baasaboorka Taiwan ama aysan caqabad ku noqon karin socdaalka dadka ku socdaalaya baasaboorka Taiwan.
Waxaana dowladda ay xubno markaasi ka tirsan Koongareeska ay ugu goodiyeen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan, iyagoo fulinayo qodobo muhiim ah oo ka mid ah xeerarka markaasi Koongareeska Maraykanka. Haddaba waxa uu arintan kaga falceliyey wasiir Fiqi si aan la filaynin, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay Taiwan in Somaliland ay u tababartay ciidamo ka qayb qaata dagaalo gudaha, ayna sidaasi ay u mamnuucday in baasaboorka Taiwan lagu soo galo gudaha Soomaaliya. Warkan ayaa loo fasiran karaa in ay Taiwan u tababartay Somaliland ciidamo la dagaalamo Qaatumo oo ay dagaal kula jirto, sida warka wasiirku uu ka dhigan yahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay markaasi Taiwan in ay dhinaca kale falal waaweyn oo xadgudub ku ah madaxbanaanida qarannimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay dhinaca kale ay qaaday. Wasiir Fiqi ayaa si bareera waxa uu yidhi: "Markii aan shalay Etoobiya aanu ka hor imaanaynay, markii Muuse Biixi ay heshiis la seexatay, ma waxaan xadgudub ku ahayn danaha Taiwan iyo danaha qaranka Maraykanka? Waxaanu ilaalinayna madaxbanaanideena. Tallaabada Taiwan ay qaadana waa tallaabo aanu ku ilaalinayno madaxbanaanideena," ayuu yidhi, innaga oo ka hortegayno xadgudubka sharciga ka baxsan ee ay dowladda Taiwan ay qaaday ama dowladda aan la aqoonsanayn ay Taiwan ay qaaday. Haddaba isku soo wada duubay, warka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ay qaadeen fal lagu markaasi tusinayo liidashadooda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, taasi oo lagu diidayo Taiwan diblomaasiyiinteeda inay tagaan dhulka Somaliland, islamarkaasina ay soo galaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyagoo ku xadgudbaya ama iyagoo adeegsanayaan idhaahde iyaga oo adeegsanaya baasaboorka Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa ku bogaadisay tallaabadai dowladda federaalka Soomaaliya qaaday, laakiin dhinaca kale dowladda waxay cadaadis adag oo xoog leh kala kulantay dhinaca Maraykanka oo hanjabaad kulul u dirtay dowladda Soomaaliya, uguna hanjabtay inay ka qaadi doonto tallaabo haddii ay dowladdu ay ku sii adkaysato mowqifkeeda ah xanibaadda dadka Taiwan. Gudaana wararkeenna intaa ayaanu ku soo abmeeraynaa. Haddii halka nala soo gaadhay daawade, aad ayaad u mahadsantahay. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, subscribe saar barteen YouTube kuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Mid lacana barnaamijyadeedkan intaanu ku kulmi doono, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.